Ii soo jawaabtay baa la yidhi Xamaarato, Qadan Xamaarato maxay ku soo jawaabi? Qadan Xamaarato maxay iigu soo jawaabi?
Car iga soo hadal, qabxad yahay, qabxadu dhashay ee reemisku googooyey. Anaa kaa ciyaar suqsan, cajuusadii cajuusadu dhashay waad soo dhaaftay xayndaabka. Car.
Farxiyo Cabsiye iyo Qadan Qaran oo dagaalkii ugu xumaa dhex maraya, hubka noociisa kala duwana laisku adeegsanaya, iyo weliba dagaal ay isku balansadeen magaalo muhiim ah kula wadaagaya, ayagoo doonaya inay caadi isku dagaalaan. Waa dagaalkii ugu horeeyay tigid loo jaranayo. Magaalada ay isku balansadeen labadoodaba kuma noola. Waxay isku haystaan oo kula wadaagi doona dagaalkan oo baraha bulshada aad iyo aad u haysto.
Gaalkii miyuu kaa tegay adbaarada u shaqaysay? Na horteede odaygii gaalka ahaa miyuu furay eedhi ku?
Soo dhawaada. Ugu horey muuqaalka noola gara channelka subscribe saar, qaybta commentiga ra'yigiina. Labadan shaqsi yaa kula qaldan markaa fiirsi, maadaama laba shaqsi oo saameyn la yihiin. Laba qof markay isdagaashanayaan mid baa qaldan sida saxda ah. Laba qof oo wada qaldan ama wada saxsan isma qabsataa. Soo dhawaada mar kaleeto. Muuqaalka waxaan ku eegeynaa baraha bulshada dhan waxaa haysta dagaal xoogan oo u dhexeeyo Farxiyo Cabsiye iyo Qadan Qaran. Ana arrimaha bulshadana waa ka hadlaa. Labadan dumar ee caanka ah ee baraha bulshada u kala xiran tahay dagaalkooda xal u qarxay. Ilaa hadda wuxuu ku bilaabay si sax looma hayo, laakiin laba arrinaa la saadaalinaya. Arrinta koowaad waxay tahay, waxaa leeyahay Farxiyo Cabsiye waxay necbanaan jirtay, kasoo horjeedi jirtay aqoonsiga Somaliland Isaaniya ka heshay, oo waad ogeedeen muuqaalo badan idinla wadaaga iyadoo kasoo horjeeda oo dhees xaaraan waaye, Israa'iil lama heshiin karno.
Odaygii liiqliiqanayay, liiqliiqataan u bixiyey Ciro, Ciro liiqliiqato, finally waxa weeyaan dee wadankii isaga ahaa buu ka digay. Waa kan, bal odaygii aynu eego odaygii.
Maama Qadan Qaranna way taageeri jirtay, si xuna u taageeri jirtay heshiiskaasi. Waxay dhihi jirtay Somaliland naga badan, anaga Somaliland daran ahna qofkaan la heshiinayna. Maadaama marka arrimahaasi ay jireen, taas isku haystaan. Taa marka la soo tago, dad qaar waxay leeyihiin waxay isku haystaan safarkii Qadan Qaran iyo Maxamed Saciid Biike ay ku tageen Garowe ayay Farxiyo Cabsi wax ka sheegtay eena ku tilmaamtay arrin xaaraana oo micnaha laga xumaado ayaa haddana taasna waxaa leeyahay dagaalka taasaa kicisay. Anyway, dagaalkooda mid serious ah oo kacsan oo waxba la isku reebin waay. Fiir meesha.
Xamaarata ii soo jawaabtay baa la yidhi. Xamaarato, Qadan Xamaarato maxay ku soo jawaabi? Qadan Xamaarato maxay iigu soo jawaabi? Hadday naf leedahay way iska aamusan lahayd, way dhuuman lahayd. Ma wax beenaan ka sheegay anigu? Qadan Xamaarato waa laysoo wada qoraya, usoo jawaab Qadan, usoo jawaabi maayo. Ilaahay baa u jawaabay Qadan. Qadaney, maxaan kaaga jawaabaa? Waxaa tahay naagta dadkii oo gaajoonaya, fiidiyoyadii saasay isaga soo daba dhacayaan. Macaluul baa loogu baktiyey meeshii, macaluul dadkii, macaluul bog iyo beerkii ba isku dhigay. Adiguna adigoon shaqaysan ayaad intaad halkaas soo istaagtay oo Ilaahay xaalkaaga ogiyo warloodhada ayaad halkaa intaad soo istaagtay, xishoon maysid oo qof fekeraya ma tihide, oo dirac iyo bling bling aad soo wada huwatay ayaad waxaad leedahay uusigaygu ah keliya ayaa ah $500, diracaygu waa $2,000. Xaggaad ka keentay? Waa lagu ogyahay waxaa tahayna waa lagu
Yani saa ujeedaan wax la isku reeban waay malahan. Qadan Qaran muuqaalkeeda waa dheer, idoo daawan doonaa, laakiin hal iyo laba fiir.
Gaalkii miyuu kaa tegay adbaarada u shaqaysay? Na horteede odaygii gaalka ahaa miyuu furay eedhi kurnaayay wadan jirtay? Waar jeheeyo, jeheeyo dumaashi, aad baan kuu salaamayaa. Maalimo dhaweed aday doonaysa inaad Maraykan aad kaga maqiiqdo, waad ku fahantay. Way uraysaa habartu e habartu ma qubaysata xataa, halkanay taagantahay, arsaaqad bay u taagan tahay. Waar dumaashiga jeheeyo, habartu ayaamo dhawada iska kaa laalaadisay, maad fahansanayne, way doonaysay. Ayaamo dhaweed maana jeheeyo iska kaa laalaadin dumaashi, way doonaysay, adna waad ku fahantay, waad ku fahantay. Maxaa kuu keenay hataa? Jeheeyo iska laalaadisay, ana iska kay laalaadisay, goosha iska laalaadisay, reerkiiba iska laa qof ay dhaaftay TikTok joogaa ma.
Bismillah, maxaa wax la isku isticmaalaya? Ninkii gaalka ama ku furay iyo ha labada haweeney midaa leeyahay. Horta dad saameyn lahatiin, dad caanaatiin, dad tiktokaradooda millions ay ku xiran yihiin, dad waaweynna waa tihiin labadiina. Maanta ani waa isha waa dheli kartiin, dad waaweynaa tihiin. Marka saas darteed waxaan dhihi lahaa dagaalka intuu socdo ereyada qaar ha isku isticmaalina. Waxaa jira xadiis saxiixa oo dhahay qof haddaa isdagaashiin si xun ha u nicin, wax reebo. Qof haddaa jeclaanaysidna si xun ha u jeclaanine, wax reebo. Marka waxaa idin dhihi lahaa berito idinkoos dhunkana la arki karaa heshiinaysiine, bal wax isku reebta. Hubkan waaweynka daraadooriga aa isku ridaysiin joojiya. Waxay dagaal isku balansadeen Nairobi. Waxaa la leeyahay Maama Qadan Qaran tigid soo gooso Nairobi ma. Farxiyana waxaa la leeyahay tigid soo gooso Nairobi ma. Isdagaala hadda ilaahay ku dhaariyey, ma tigid oo diyaarada kumanaan doolar ku bixinaysa inaad isdagaashiin ya lacagta sadaqayste heshiiyaa idin dhihi lahaa. Dagaal wax fiican maaha. Dagaal Waxaa laga wareystaa qof soo galay ayaa laga wareystaa. Isdejiya idin dhilaaya. Marka xaalad dejiya, dagaalkan iska daaya, shaydaan iyo ka faa'iidaysan. Weliba dad saameyn la waaweynaa tihiin maanta baraha bulshada kaas, idinkoo waaweyn saan inaad isku caysiin, ereyada isku isticmaalayaan, wallahi ilmo yar ma dhahayaan xataa, ma isticmaalaya ereyadaas. Marka dib isku eega ayaa dhilaaya labada maamo. Ila daawo dagaalkooda iyo jawaabta Qadan Qaran iyo iyadoo waxba isku karin. Markaad dhamaysatiin labadan qof, bal yaa kula qaldan?
Diracaan xidhanay waa 2000, wallaahi waa 2000. Ilaahow dham ha naga dhigin alla doqonsana. Ee waxa weeye uusigayga kaliya eeg say isu micirtay u taagan tahay. Day she's posing. Cimrigaana timihii weli waa u qaawan yihiin, iyada cid wax ka sheegaysa arki maysa. Naga ayaa aragnay kowdhe. Wax maad baran, maad shaqaysan, business ma lihid, warlord baad tahay. Soomaalida isku diraysay oo lahayd wiilashu ha dhintaan, ha la isbaabiyo, dhiigu ha qulqulo. Yaa haddaad naf lahaan lahayd waad xishoon lahayd, waad xishoon lahaydoo lacagtaa xaaraantee lagu siiyey ayaad qarsan lahayd, kamaad hadasheen. Yaa ku faana annagoo maxay tahay qoftan? Na maxaa kaa siya? Na miyaad noolayn? Na miyaad ogeyn meeshaad joogtaa inay Somaliland tahay? Dadkii wayaan gaajo iyo dayac beerka dhulka ku hayaan. Inta qada iyo inta quudata, inta qatani ee qadaa inay badan tahay miyaad ogeyn? Miyaad xishoonayn oo khajilayn oo wax isku falay? Ma noolid miya inaad ma noolid adoo sidaa u ballaadhay oo haddana waxa weeyaan ku faanaya diracaan xidhanay waa 2000? La yaab male, way u ahaatay. Guri iyo gaadhi baa laysugu qoofalaa la yidhi, because waajibkeedii way gudato. Dee ciray kursigii usoo dhicisay, siday u qaylinaysay ma garanaysaa?
Car iga soo hadal, qabxad yahay, qabxadu dhashay ee reemisku googooyey ee siilka saa u fooriya yeelo dhilo. Anaa kaa ciyaar suqsan, cajuusadii cajuusadu dhashay waad soo dhaaftay xayndaabka. Car car, adigoo aniga iyo goosha naga hadlayaan ku aragna. Dhulbahanta, Dhulbahanta nacaybka aad u qabto anaa kaaga dhow oo walaahiyo bilootolaahaya oo aanay dhalin adigoo ku dhalay. Hataa naqanina fiima gooshaan waajidaad kadilaysa naa il saasa xaruga may ridin cidna. Soo ma ahayn dadkaad ku kicisid iyo xaasidnimo? Soo may ahayn qarmuunnimo iyo gunnimo? Cajuusadii cajuusadu dhashay ee qabxadii $2,000 baan ku labistay. Yes saaxiib, inaan gaajoodo iyo inaan qurux badnaado, inaan dhergo iyo inaan qurux badnaado, inaan qurux badnaadaan jecelahay. Haa, xaragaduna waa dhalan. Naa baan kusoo idhi, naa maaha waxaan iminka bilaabay. Anigoo raad raad dhaqaajisa ayaa laygu ababiyey. Anigoo 2 jira ayaa sida loo labista hooyaday bartay, Allah naxariistee. Nayaa, ma inan diraca iminka bartaad oo haysataa? You remember wax wal oo iminka lagu labista anoo 2 jiran ku labisanayay. Qadan Qarantana aad baad u qalad fahantee, aan kuu warramo. Xoog baad u qalad fahantay Qadan Qaran. Qadan Qaran waxaan kula baxay hooyanimada adiga oo 70 jira aad diidaad isyaraynayseed, hilibka isaga rideed, sheerada iyo toobka u xidhantaad, dhalinimada halkaa u taagan tahay ayaan anigu maama Qadan Qaran aniga oo waxa weeyaan aad i dhali karto aan door bid. Adna maamadii baad ka cararsa, adna maamadii baan ku faanayaa. Markaasaan ka 40 jirka, ka 50 jirka, 60 jirka maama inta dhaa laabta gelinaya. Faraqaasa inoo dhexeeya qabxadii. Adna YouTube baad saa uga soo dhex niikinaysa, annagaad bris naga raadinaysaa. Baastaradii baastaradu dhashay na aniga noola iga ciyaal suqsan ma jiray. Habaryay dhiladii ee qabxadii ee qasiisadii ee iskamasiibtadii ee waxa weeyaan siilku qalalay. Hadduu siilku ku qalalay anigu managa qoyn karayna dee. Orod 20 jirkaa garaaca doona dee. Gaalkii miyuu kaa tegay adbaarada u shaqaysay? Na horteede odaygii gaalka ahaa miyuu furay ee dhukurnaayay wadan jirtay? Ilaa waa ta nagu waalatay ee maalinba inan iska laalaadinayse. Waar jeheeyo, jeheeyo dumaashi, aad baan kuu salaamayaa. Maalimo dhaweed aday doonaysa inaad Maraykan aad kaga maqiiqdo, waad ku fahantay. Way uraysaa habartu e. Habartu ma qubaysata xataa, halkanay taagantahay, arsaaqad bay u taagan tahay. Waar dumaashiga jeheeyo, habartu ayaamo dhawada iska kaa laalaadisay, maad fahansanayne, way doonaysay. Ayaamo dhaweed maana jeheeyo iska kaa laalaadin dumaashi, way doonaysay. Adna waad ku fahantay, waad ku fahantay. Maxaa kuu keenay haddaa? Jeheeya iska laalaadistay, ana iska kay laalaadistay, goosha iska laalaadistay, reerkiiba iska laa. Qof ay dhaaftay TikTok joogaa ma jiro aanu fiisku ka gelin. Dee noo sheeg haddaad nagu dawarsanayso, kuma soo jawaabayne. Waan ahayn xumaan iyo ciqdi iyo cuqdada kaa tahay. Habar iyo xumeen laangaarka dhiladii dhulkaa lagaa taagaya, sida aad jeceshaa lagu yeelaya.
Annagu YouTubena kama qaraabano, TikTokna kama qaraabano, waxa weeyaan arsaaqadna kalama baxno. 20 jir baa kabaa noo xidhaa. Yes, orodee hakuu gaalku ha kuu gado dhilaya ima qubaysad. Uunsiga maadaa macnihiisa garanayaba, cadarka maadaa macnihiisa garanayaba. Eeyahe, caawa caawan xaflad tegay, caawa ay tolkay leeyihiin. Intaasoo bac inta ku jirtaan ku labisanaya, qaxaabadii qaxaabad u dhasho oon cadarna cadar la mid ahayn. See ku yaala, see ku yaalay qabxad yahay, qabxad dhashay. 2000 baad ka hadlaysee. Na inaan xaragoodo, inaan cunto intaan cuno fadhiisto, inaan xaragoodaan ka doorbidaa baastaradii baastaradu dhashay. Xaragaduna to aan iminka bartay maahe. Waqtiyaa jirtay saaxiib, halkaan maanta bulukaati kaga labisanayo aan kaga labisan jiray dahab, oon dirac iyo dahabka isku ekeysiin jiray. Yaad ii taqaana aniga? Yaad ii taqaanaa markaad ii falaanqaynayso? 2000 oo keliyaad ka hadlaysaaye adeer. Waqtiyaa jiray habeen walba ya aan diraca dahab dahab takham dahaba ugu labisan jiray. Ora taariikhda iyada soo baadhilaadhalada dhashay ee qabxadii macalaa waxaa tahay ku yaalay. Yaad noo taqaana annaga? Way duubayn aroosyadan adeer ku tegi jirnay dahabka. Maanta bulukaati baaban ku tagnaa, dahab iyo maba haysanaba. Waqti baa jirtay diraca iyo dahabkaan soo ekeysiin jiray. Hooyada aftada ka wasay. Yaad ii taqaana aniga? Anima waxaad haysta naag iminka labiska baratay. Orod historyga iyagii hore raac oo sidaan u labisan jirnay gal Facebookyada soo baadho annagoo laba jira. Kelmadda qadan qaran anaa la baxay, kelmadda maamana anaa la baxay. Kuma leeki eedoy, isku aynina ma nihin eedoy, iskuladna ma nihin eedoy. Xufigu dhaaf, kheyr Allaha ku siiye. Siilka fooriyaya ee dabaysha u dhigtay eedda macaan ee taa kolba u foorarsa inamada yaryar aad ku sabanaysad kolba magac hebel farafaqtaasa Axmed Cabdi maabka kale naatiga matabka hooyadaadii sidaa waxaan ku iri siilka bakhaara lahayd was, hooyadaadii dhilo lahayd was, qabxadii qabxadu dhashay qabxadaa ka soo hadhay. Wallaahi inaanan ka kala daynayn, wallaahi inaanan ka kala daynayn. Bas maxay tahay? Suuq bay naga dhigatay. Maalintii hore annaga iyo gooshis kaga xishoon, maalintii labaad baanu ka xishoonay, maalintii labaad hilibkaanu ka xishoonay, aan daraamada kusi samaynayna iska kakaftamayna. Bal habarta dhilada ee suuqa naga furatay, car aniga kasoo hadal, dhinacayga kasoo hadal, gaariga jaalusadaay gaarigayga kasoo hadal dee, 200,000 oo doolara kasoo hadal dee. Adeerka Ciro ii iibiyeysna kasoo hadal. Waxaad tirahdaa waa cashuurtii dadka dee. Kasoo hadal, kasoo hadal dee, kasoo hadal gaariga weyne 200,000 oo dollar ee niisaanka kasoo hadal dee. Hooyadaa dhilada ka wasee, qabxadii qabxadda dhashay. Naa sida aan ahay haddaan naagaha qaar ahaan lahaa, wallaahi inaan TikTok la joogin. Faan iyo fadhadhaq adeer, waxaan haysanaa anaan kuma faaninba, waxaan haysanaa anaan kuma faaninba. Hooyada aftada ka wase. Yes, inankayga anaa hadiideeyey inaan $2,000 ugu labisto oon tin ilaa cirib ilaa halkaa ya adduunku yaabo. Ma taqaanaa ninkan dharka lacagta intaa leeg aan u xidhay? Ma taqaanaa qiimihiisa? Ma taqaanaa Maxamed Yare qiimihiisa? Ma taqaanaa dhiladu dhashay ee qabxadii ee cusuriyadii ee laangaabkii ee xanuunku hayo ee dabqanaysa? Maa waan ku fahansanay dee, maynaan ku fahansanayn baad u haysataa. Xanuun fog baa kugu jira, xanuun fog. Baastaradii baastaradu dhashay, xanuun fog baa kugu jira. Waxbaad dibaaqaysaa. Maxaad naga dibaaqaysaa? Waxbaad naga dhex baaraysaa, waxbay naga dhex baaraysaa. Soomaaliya xataa markay hadlaysa u fiirsada. Anigu ma life baan kusoo dhawaaday? Anigu ma qof aan caayaan kusoo dhawaaday? Anigu ma qof aan u tiriyaan kusoo dhawaaday? Habartan kow maaha oo laba ma osda. Maalinta hore waxaan islaa iska daa, dadkay la qabtaa, ha idin maagto. Maalin labaadka anigiyo goosha sidaas leeg waxaan sirqadana iska daa. Bal haddadaya maalin saddexaadii arda arda inta arooska nagu aragtay maxaana laga siiyaa? Bigyo rufaytra labiskaygii Iyo waxa weeyaan inamadii, inamadaydii, dhalinyartaydii beejajka waxa weeyaan u kala kicinaya, u duubayay. Ilaah baan ku dhaarshay, maxay usoo qaadatay haddaan xanuun iyo xiqdi iyo naxli aanu ka buuxin iyo jaalisnimo? Qoyantii sheegaysay tiraahdo qoyan baa hablaha daba gashay, iyadaa qoyanoo dhila ah oo jaaluusada oo qabxada maxay noo sidataa? Ardayaaca arda bareerta iska rida xamaarato. Maxaa ma waxaad garan laadahay baanu garan lahanay de. Baruurtu waa haybadii Alla bixiyo. Haddii adigu aad waxa weeyaan siilbiray, eeyaa siilbir, eeyaa siillafay, eeyaa nijaasaday, eeyaa gaal baarada u jaqdo, waan kaasa car iga soo hadal mar dambe. Hadday laba aabba ku dhaleen, wir wirkee anuu kama quuto dee. Social media, YouTube-na ma lihi, TikTok baana ka quuran. Cumaamad baa naagaha soo dhejista xataa anigu ma yihi. Naagaha libaaxa lagu baada xataa ma yihi anigu. TikTok dhalinyar baanu joogaa, dhalinyarta i jecel ee waxa weeyaan quruxda badan ee hooya yidhaaha ee ixtiraama ee afka Soomaaliga ku hadla ee meel kasta jooga. Anuu habar dhilo qalbigu daxalaysta ma qancin kara dee. Anigu caruur yaryar oo ubaxa oo qurux badan hooyo wahay oo waxaan halkaa uga tegay een cid u caayi waayey een cid aan life uga tanaasulay waa dhalinyartaa nagula jirta miidiyaha, waa dhalinyartaa soo kacaysa. Waxaan isleeyahay maadaama hooyadood aad tahay, maamadoodii aad tahay, ku ixtiraamaan qadanay wax badan ka tanaasul dee. Adiga iyo nolomida toona kaagamaan tanaasulin TikTok. Naag wax iska celin kari weydana ma ihidee. Naag maalin walba dusha ka fuushana ma ihidee. Naag maalin walba waxa weeyaan jawaabi kari weyda maihi. Ee waxaan siraahdaa qadanay caruurtaa yaryar ee hooya kuleh ee meel kasto Soomaali degto joogta ee meel kasto yaanay odhanin qofkanaad maamada gurtaan. De waa waxaan kaale xadda waxaan shalay ahayn ma rabno de inaan maanta kusoo noqono. Waxaan shalay TikTok ka samaynayna ma rabno inaan ka samayno dee 2026. Awlaad yarar baana daawatoo na jecel oo na taageerta oo hooyadaana gurta. Marka mahabartan dhilada ee gaalka baarar ee walle iyo bile iyo tole aabbahay habraha Yuhuudda kama helo. Yuhuudiyad baa tahay, gaalad baa tahay, nijaasad baa tahay, kaalaxadaan xishoonayn baa tahay, qabxad faraas baa tahay. Habar yahay dhiladii ee maxay tahay diraca laba kana nabal ige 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 ige. Maxaa kaa galay diracayga labada kuna? Halkaasaan la joogaa. Miyaan kuu imi? Miyaan ku farageliyey? Ma badaadan soo galay? Ken
Diracaan xidhanay waa 2000.
Siilkaa kuu qaawane cimrigee, siilkaa qabxad iyo qabxad dhashay kuu qaawan.
Waa $2,000 bay.
Sawdiga adoo cimrigaaya horsanaya cimrigee cimrigee, sawdiga adoo cimrigaaya oo hooyaday ka weyn oo wallaahaya oo bilaahaya oo tallaahaya YouTube-ka dhex niikinaya ee inamada yar u suuroonaya ee magacyada inamada yar habeenba mid soo qaadanaya. Aynigee cimrigee aan kuugu celiya maama Qadan Qaran anigaa la baxay. Run baan kuu sheegayaa, habar yahay dhiladii ee dhiladu dhashay anaa la baxay. Maama maadaa timi qaawani ka hadlaa ee maadaa timi qaawani ka sheekaynaya, maadaa cimri ka sheekaynaya. Ridwaan dhalay, Ridwaad aragtay, Ridwa 15 jir baan ku dhalay. 15 sana inantayda curadka weynayay, qaxaabadii qaxaabad u dhashay eeyaa qabxadii qabxad u dhashay. Ridwa 15 sanaan ka weynay, 40 kumaan dhalin dee, 30 jirna kumaan dhalin dee. Ridwa waan isleegnay dee, saaxiibkeed dhalaanahay. Maama Qadanqarna anaa la baxay. Dhilo iyo dhiladu dhashay way aad u soo qaadatay noloshayda quruxda badan leh, way aad uga hadashay dirac aynigaasay tima qaawantay. Aynige faarku dhiiglayaasha YouTube-kaa galaysaan. Kow, waxaad soo saaraysaan beriga qoomaluudka ololeyn jirtay. Laba, waxaad soo saaraysaan iyadoo tima qaawan oo dhilo ah. Anaa idin tilmaamaya ku qora nolosheedii hore iyo historygeedii. Naama adigoo baa garoonkaagu qaldan iyo cajuusadyay ayaa aniga tima qaawan igu sheegay. Aynige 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 yaa ku soo khalday? Yaa ku soo khalday? Naade maamada aniga halkaad adigu leedahay hebel, she's beautiful name, Cabdi Mustafa, Khalid, Axmed. Dhiloy dhilo aynigaad inamadeer ugu suuraynayso. Aniguna waxaan idhaahaa hooyo, maamo, caruurtaydii. Adna dhilaynimaad aynigan adigoo ah ugu suurootaa caruurta iyo dhalinyarta.
Ayniga madax qaawantahay dhilo. Waan xaragoonayaa. Madax qaawani baad sheegtee, futadaa soo qaawinayaa. Saasaabaan ixtiraamaba dadka halkan jooge oon aad u ixtiraamaya. Nayaa, waan ku dareemayaa, wiswis baa ku haya, xanuun baa ku haya, jaalisnimaa ku haysa. Yes, unsiga naag waxaan ku iri, naag ka tagtay unbaa unsi 500 ah shidan karta. Aduma shidan kartaa? Waa maya. Ma isu quuraysa? Waa maya. Quudkaagii iyo qadadaadii baad YouTube ka daydaydaa. Habartaay, waan kuu diiday magacaagii maanta, aan diiday dhilo eeyaa cajuusada aabbahay. Aniga habraha Yuhuudda ah ee gaalada ah ee kaalaxadaha kama siiya dee. Jeheeya xataa kugu fahmay. Jeheeyaad istiri aad waa ka waxaanoo taraagale taajirkaaye yaa ee intaasoo kunoo sano joogay Maraykane aad taraagyada ka dhacdid. Jeheeyana uu kugu fahmay. See ku yaala jeheeyana na orod buu ku dhilayay baarada u jaqda gaalka ha igu soo kala qabanay. Dumaashigay waa waxa weeye, waa nin diin iyo dhaqan leh. Habar Yuhuuda halkuu geynaya? Habar Yuhuuda waa nin ogaadeena laandheera jeheeye. Ha sidaada laangaab cuqdadaysan maaha. Jeheeyaad xataa ka hadhaysaa. Dhilay dhiladu dhashay, taraaglayaashiisaad dhiishka saw saaratay, xoolihiisaad jeheeye sawiratay, laakiin waa ninka kugu fahmay, waa ninka kugu waxaad ku galgashid baastiro luuqaad u gashido. Ah, beautiful jeheeye, waan kugu khaldamee, sorry, so sorry aad ku tiraahdi, laakiin jeheeye dhulku kaasoo taagay, wuu kugu fahmay. Dhilaya afka qarmuun leh ee kaalxadii jeheeyaad ku tircadayo naa duqsiga ku ag duqsiga dushiisa istaaga. Jeheeye ayaa 5 bilooda xariga habar iyo cuqdada qabtay xanuunsanaysaa. Inta diraca soo qaadanaysay gaariga 200,000 oo dollar, maxaad u soo qaadan weyday? Maxaad u soo qaadan weyday? Hadday sharaf kaa tahay oo reaction kaa tahay dhilaye ansigayga 500. Yes, $500 weeyaan. Waan kuugu celinayaa. 2000 baad ka helaysa caawan. Waxaa soo baca, waxaa soo baca, waxa ku jiraan caawa ku labisanayaa. Anigu waa labistaa dee. Na aniga labis siday tahay baan u labistaa. Adigu ma labisataa? Sheelad baa kugu dulcadaatay dee, soo labiso sheelada. Xataa sheeladaha isdhaamida, sheeladaha VIP da soo xidho oo tobabka VIP da soo xidhaan ku tilmaamay oo cabaayadaha v oo isku facma nihin liq oo qaado eed qurxee. Edo habarta Maraykan isku yaryaraysad sheegaysa caruuraynaysaa. Edo ee hilibkii la dagaalantay ee istiridaada yaa lagaa fahmin. Ilaahay cadceedaa kaa weyn. Sheekh Isxaaq malxiisadiisii malaa cidda malaa ina yar baad ku haysataa. Waardeena kala gaadha. Horta habarta dhiladii mareer Burcay ahayd? Eeda daburcaan ku dhashay anigu, hooyadayna waad garanaysaa, Saxra Daahir, Allah u naxariistee. Waardeena kala gaadha. Wax reer Burci meena joogin nade u sheegaysa hanta inaanaan isku fac ahayn, ay hooyada isku fac yihiin reer Burcow dee. Horta ma reer Burcay nala ahayd dhiladani? Waa tii Burcana boodhka ku caayaysay. Naa qabxadii qabxadu dhashay, shiigadii baa ka dhacda sidii attention kuba anagu naga kaa galay. Siilkaagaa dheecaansaa uga daaya oo boorsaa uga daaya. Cajuusadii qabxadii qabxadu dhashay ee jaalusadii burcabarweyn sidii bubarkuga kacay. Burcabarweyn hooyadaa Maraykan leh dhilayay burcabarweyn taasaa ku urane. Qodob aan kugu dhaafayo oo aad sheegtay ma jirto saaka, waayo adaa soo dalbaday. Adeeg khaldan baa dalbatay. Budu bada jade bada humble yes beautiful naatiga na maxaad sida orgida la qalaadaa ee sida orgida ugu qosashaa? Dhila yahay qasiisadii naa aynigaa gabcaday ku wareegaan. Orodoo ummadda ka fadhiiso. Cajuusadii cajuusadu dhashay. Qadan qaranaan kuu sheegay, qadan qaran anaa la baxay sharaf iyo halkaad adigu walaal inanka yar ee 20 jirkaa ku leeday. Anigu hooya baan ku dhaha, halkaa laabtaan gashadaa, maama baan ku idhaahaa. Madaa cid wax ka sheegaya? Ma adaa cid wax ka sheegaya oo waxay xidheen iyo waxay marsadeen wax ka sheegaya? Qof aanay sidii korontada saa isaga laalaadinin ma jiro. Anigu waan kuu sheegay, afkii reer Burcaan kugula hadlayaaye, naaquurta ha igu soo kala qabanin. Uf uf, naaquurta nigis iiga xidh, naaquurtaada qarmuu nigis iiga xidh. Halkan anaa ka tanaasulay, anaan doonayn dhalinyaradaas inay caydayda arkaan, maadaamay hooya yidhaahaan ee ixtiraamaan meel kasta oo dhalinyarada Soomaaliyeed joogto. Anuu sidaada maalin walba de halkaa ma taagnay. Anaa TikTok uga tegay, anaa inaan naag ku mashquulo aan u jawaabo anaa uga tegay, inaan halka anoo ka caytamay dhalinyarada idaawata anaa uga tegay. Ha igu soo celinin.
Wixii aan ka cibaadaystaan halkaa ka maray. Habaryay dhiladii ee gaalka baarada u jaqdaa. Waxaan sheegayaa faarku dhiiglayaasha inta carartaan, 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 YouTube-ka kasoo daydee. Anay tima qaawani agekay ahayd ilaa imikay habartu isyaraysay oo isdhuubtay. Xilligay ahayd iyo agekay ahayd waxaa kasoo helaysaan YouTube-ka. Tima qaawanida sheegaysa iyadoo siilka saa u banaynaysaa. Ma adoo baa garankaaga khaldan yaad cid wax ka sheegaysaa? Ayniga jamaha ka qaadisay aynige, you remember? Soo weydii siilka hooyada wase. Annaga dadkana yaqaana. Hal qodob ood maalin sheegtay kuguma dhaafay. Hal qodob maxaa tiri? Somaliland waxa u timi Yuhuud, dadka Islaamka. Maadaa islaamnimo sheeganaya? Yuhuudda kuwa ugu xun ayaad xoolahooda cuntaa ood caydhooda qata. Maraykan ma Islaam baa leh mise hooyadaabaa leh? Dhilayay dhiladu dhashay, ma hooyadaabaa leh Maraykan? YouTube-kan masiilkii hooyadaa iyo sagaal waalidkaabaa leh? Naabalde noo sheeg, YouTube-ka waxa ka soo baxa ma hooyadaa siilkeedii baad ka keentay? Miyaanay gaala lahayn? Miyaanay xoolo gaaleed ahayn? Nayaa, annaga waxaad nooga sheekaynayso eedna leedahay Somaliland baa Yuhuud timi, adigu YouTube-kan aan ku tilmaame ma hooyadaabaa samaysatay mise waxaa samaysatay shirkad muslina? Miyaanay gaala lahayn? Lacagta kuu soo dhacda miyaanay gaala lahayn? Yaala YouTube-kan halkaad ku nooshay wadan gaalood miyaanay ahayn? Maraykan ma aabbahaabaa leh markaad Somaliland Yuhuud ku caayayso? Habarta dhilada ee ina cabayso.